أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkiisii, idaa faraga min aطcaam, raashinka markuu dhammaysto uu ka baxo. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixi albukhaariyi can Abi Umaama radia allahu canhu, Abaa Umaama saxaabiga looguyaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa rafaca, markuu kor yeelo, maa'idatahu, miis raashimeedkiisii markuu kor yeelo, qaala, wuxuu odhan jiray, kaana wuxuu ahaa, qaala ku dhaha ayuu ahaa: alxamdu lilaahi kaiira tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, kaiiran xaaluu yahay xamdigaasi kii badan, xamdigaasoo tayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi la barakeeyey, hayra makfiyin xaal aana lagaga fillaanaynin, walaa muwadacin ku laga tegayna ilaahay uusan ahayn, muwadac ku aan la dalbaynin oo matruuku alaba, walaa mustaqnan canhu ku laga maarmayna xaal uusan ahayn. Rabbunaa rabbigeen intaa uusan ahayn, ama huwa asagu rabbunaa rabbigeen wey, rabbanaa yaa rabbana rabbigeenno. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min tacaamihi, raashinkiisa hadduu dhammaystiro, qaala ku dhuhuu ahaa: alxamdu lilah. Wa qaala maratan, marana wuxuu yihi raawigu, idaa rafaca maa'idatahu, hadduu kor yeelo maa'idadiisi, qaala ku dhuhuu ahaa, marna saasuu yiri: alxamdu lilaahi aladii kafaana, ilaahaygii nagu fidnaanay, wa arwaana, na dharjiyey, hayra makfiyin xaalan rabbi lagaga fillaanaynin, walaa makfuurin xaaluusan rabbi ku lagu kufriyo uusan ahayn. Marka Saxiixulbukhaarigu xadiidkan ku yaalaa, min xadiidi Abi Umaama ayuu ka mid yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga warinaya, Aba Umaama wuxuu yahay nabiga kaana inuu ahaa idaa rafaca maa'idatahu, maa'idadiisa hadduu kor yeelo. Almaa'ida waa inaan oga soo hornay, waa alkhiwaan calayhi tacaam, miiska markuu raashinka saaran yahay. Hadduusan raashinku saarnayn waa iska khiwaan, waa iska miis, laakiin marka raashinka uu saaran yahay ayuu maa'ida yahay. Waa tafsiirka xoog badan ka asaga uga. Tafsiirka labaad, maa'ida waxaa la yidhaahdaa kullu maa calayhi tacaam, waxaa laala wixii raashin lasoo saaro o dhan lagu rida ma ahe, ogow, lagu rida ma oho. Maa'ida in xeedho lagu magacaabo waa dhumid culamada Soomaalida ay ku dhuntay waay. Tarjama kelimadan iyada markay tarjamahayeen oo af Soomaaliya u tarjumhayeen ay ka dhumeen, wayna badan yihiin kelimaadka saas. Marka kullu maa caleyhi, waxaa laala wixii raashinka lasoo saaro, ama miis ha haato ama gogol ha haato ama wax kale ha ahaado, kaas raashinka la saarahayo kaasaa maa'ida ah, miis keliya ma aha, waa caam. Waa tafsiirka labaad. Tafsiirka saddex waxaa weeye aldacaamu nafsuhu, raashinka qudhigiisa weeye yaa maa'ida ah. Saddexdaa tafsiir unay maa'ida leeda, laakiin weelka raashinka lagu shubo yaa maa'ida ah, oo weliba weel gaad oo xeedho sii ah, qasca sii ah, maya, meel lagu sheegay malaha. Marka nabigu hadduu maa'idadiisii, shaygii uu dadka ikhyaarta quudinayay raashinka u saaray, hadduu asagu kor yeelayo, musmuhu saasuu noqonaya. Isaga hadduu qaado, waxaad fahmaysaa inuu dadka martisoori jiray, maa'ida u fidin jiray ayaad fahmaysaa. Marka asagoo martisoorayo dadka maa'idada u fidinhayona, asagaba khaadim ka ahaa raashin siinta. Markii raashinka uu kor yeelana ducadan uu akrinhayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Idaa rufica maa'idatu haddii loo majhuula dhaho, marka way noqon kartaa cid kale kor yeelaysa, way noqon kartaa haddii la kor yeelo. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh, xamdan kathiiran, xamdi tiro badan, tayiban wanaagsan, ikhlaas ah, dar ala iga ah, mubaarakan fiihi, in badan la barakeeyey, macnaha la tiro badiyey wey. Maxaa yeelay nicamta ilaahay meel ku dhammaasho ma leh, xamdigeeda inuu meel ku dhammaasho kaala halin baa raba. 24-ka saaca waxaa kugu socota nicamta ilahay, asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Sida nicamta ilaahay adig kugu socota ay kala go' lahayn, xamdigaadana xamdi barakaysan oo la badiyey oon kala go'ba lahayn inuu ahaadaa la rabaa. Mubaarakan fiihi, hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbuna, saasaan dhahaynaa, rabbi baan ku ridaynaa. Tafsiirka ugu fiican Riyaad Saalixiinkan aan kusoo marnay waa un sidaas: rabbi ku lagaga filnaado addoomihiisa irsaaqsiintooda ma aha. Huwa yucimu walaa yucam, isaga unbaa quudiya, lagama quudiyo.
Lamana quudiyo subxaanahu wa tacaala. Walaa muwadacin ma aha Rabbi ku oo yacni ma aragtaaye aan mar kastaba la dalbaynin oo Ilaahay inuu nacam iyo risqi iyo khayr kuu siyaadiyo aan la dalbaynin ma aha. Iska daayay faraha laa qaadayna Rabbi ma aha. Walaa mustaqnan canhu, ku laga maarmana ma aha Rabbi. Marka rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow munaada ka dhig, ama rabbanaa acni wa amdaxu rabbanaa baan ammaanahayaa, adigu kordhow wajajkaasuu lehay. Inaad goddana way bannaan tahay oo tiraahdo huwa rabbunaa, anta rabbunaa, ilaw adaa rabbi noo ah, intaasoo ammaanana adaa iskale. Inaad hoos dhowdana way bannaan tahay. Alxamdu lilah rabbina ahaa, alxamdu maxad iska lilah, rabbina baa mahadle ama rabbina ah, oo hoos dhowdana way bannaan tahay. Wa fii riwaayatin kaana idaa faraqa min tacaamihi wuxuu ahaa qaala ku dhaho, saasay isu qabanaysa. Wa qaala maratan, maradona wuxuu yihi raawigu idaa rafaca maa'idatahu, maa'idadiisa hadduu kor yeelo, qaala ku dhaho ah alxamdu lilaahi aladii kafaana, nagu filnaaday, wa arwaana, na cokanaysiiyey, na dharjiyey, hayra makfiyin walaa makfuur, xaalaan Rabbi midda ayada ee kifaayasiinta, irsaaqidda, irwaha aan Rabbi cid kaga filnaan karto ka qabanaysa aysan jirin, walaa makfuur xaasun ahayn Rabbi ku lagu kufriyo, nicamtiisa la xaab saaro. Mar kastaba nicamta waa loo qirayaa waana lagu mahadinaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi lacima ayuu ku soo saaray, wa Abu Daawuuda fi lacima, wاtirmidiyu fi dacawaat buu ku soo saaray, wannasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla ayuu ku soo saaray. Qultu waxaan ahay buu lehay, tafsiir buu ugu dhaqaaqay marka kelimaadkii ayagaha tafsiir bay u baahan yihiin. Makfiyun bifatxi lmiimi wa tashdiid ilyaai buu ahaaday qira ahaan markii la dabdinayo, miinka waa u korramay, iyaduna waa u shidanta. Haadihi tan alriwaayatu asaxiixa wey, riwaayada asaxday, alfasiixa, faseexada badan, waa makfiyun inaad tidhaahdo. Wa rawaahu akharu ruwaah, raggii xadiidkan wariyey badankood waxay ku wariyeen bilhamzi, makfiun makfiun saasay ku wariyeen. Wa huwa hamzuhuna faasidun, waa faasid, macno faasida wey, min xaysu alcarabiyatu, xagga carabiyada waa macno faasida. Sawaaun mustawin waxaa isku mid ah kaana min alkifaayati ka ahaaya ku filnaasha, oo min kafa'tu linaa'a weelkii baan rogay dabagediyey ha ka ahaato, min alkifaayati oo min alikfaa'i miday ka ahaataba, hamzadu oo makfiyun in la dhaho faasid bay noqonaysaa buu reequleh. Waa runtii, raximah llahu tacala wanafacna biculuumihi. Laakiin haddii min almukaafa'ati bay ka ahaatay haddii la dhaho, hamzadu faasid ma noqonayso. Macnahana culamo kale ayaa soo saartay mukaafa'a, mukaafa'a ay ka ahaatay haddii la dhaho makfiyun baa la odhanaya, looma beegtoomayo Ilahay subxa, cid u dhakami karta ma laha. Saasaad ku wadaa marka ayadaa hamzada way shaqayn marka ayada, laakiin labada maade uu celiyey yuu ficilku ka socdaa haddii la dhaho makfiun markaa faasid bay noqonaysa. Kamaa laa yuqaalu siaan loo odhanaynin fii maqru'in min alqiraa'ati xaaluu ka ahaaday maqru'aas maqri'un saan loo odhanaya, maqri'un la odhanaya, maqriyun baa la odhanaya kii la aqrinaya. Walaa fii marmiyin marmiyin marmii'un saan loo odhanaynin bilhamsi yaa makfiun haddii xataa min alkafaatu hadday ka ahaataan makfiun loo odhanaynin, makfiyun baa la odhanaya. Intaas labdigeedii buu ku dhameeyey, macnihii buu aaday marka. Qaala saaxibu mataalici alanwaar wuxuu yidhi, kitaabka Mataalic Anwaar ninkii uu saaxiibka ahaa waa Alxarbi Ibraahim ibn Isxaaq Albaqdaadi, Abu Isxaaq ibn min aclaami almuxadisiina, muxadisiinta kuwooda ugu cilmi badan buu ka mid ahaa. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Gariib alxadiid wa Dalaa'ilu annubuwa ka mid ah. 285 hijiye markay ahayd ayaa la oofsaday. Marka saaxiibu Mataalic Anwaar asagaa ku dhihi doona, Alxarbiyuna wuu ku dhihi doona, labada waa isku nin. Marka sheekhaasi wuxuu yihi fi tafsiiri hada alxadiidi, midkan xadiidka ah markuu fasirayey, macno bixinayay, wuxuu yihi: almuraadu bi hada almadkuuri, kaa lasoo sheegay, almuraadu waxa looga muraadayo bi hada kan almadkuuri ee lasoo sheegay, erayada xadiidka lagu sheegay waxa looga muraadayo oo ay ku macnaysan tahay waxaa weeye kullihii dhammaantiisba atcaam, raashinka. Erayada xadiidka aan kusoo sheegno o dhan raashinkaa laga wadaa, ama makfiyin dheh, ama ma aragtaaye waxaad tidhaahdaa muwadac ama mustaqlan canhu ama xataa makfuur dheh. Kulli erayadaas Afar erey, saddex erey ugu yaraan, haddii kale afar ereyada kulli raashinkaa lagu wadaba halkaasay noqonaysa. Wa ilayhi asaguna raashinkuna yacuudu damiiru damiirku u noqonaya. Kulli waa damiir bay xambaarsan yihiin mustatir waa ismi mafcuule, damiirkaana wuxuu u noqonayaa raashinka. Qaala Alxarbiyu wuxuu yidhi, waa isla asagii, isaga marna kitaabkiisi baa lagu tacriifiyey, kolna nisbadiisii ayaa lagu tacriifiyey. Falmakfiyu alinaau lmaqluubu, weelka la daba rogay wey, lilistignaa'i canhu in laga deeqtoobay baa loo gediyey, aw licadamihi u bood, licadamihida hore u bood, aw licadamihi cadamal istignaa inaan laga maarmin darteed baa loo gediyey, weelka la iska daba gediyey wey. Maxaa yeelay waxaa loo rogay in wax lagu shutaama loo baahnay maya, cillo cillooyinka ka mid ah ayaa loo dabagediyey oo kale oo in laga maarmay aan ahayn. Kamaa qaala siduu yihi hayru mustagnan canhu siduu u yihi oo kalaba. Hayr mustagnan canhuda maxay faa'iideynaysaa? In laga maarmay, soo maa? Makfiyun haddaad tidhaahdana dee waa weel la daba rogay oo laga maarmay. Wa qowluhu gayru makfuurin uu ku qowlay ee gayru majxuudin ku la diidahaya ma aha nicamallaahi, nicamullahi nicamta ilahay tu la diidaya ma aha wa tacaala shanigiisa korhay oo fiihi raashinkan uu dad ugu nicmeeyey, nicmaynta ilahay raashinka dadka ugu nicmeeyey tu la diidahaya maha, bal mashkuura nicamta waa lagu shukrinaya. Gayru mastuuri lictiraaf, ictiraafkeeda kula asturay ma aha, biha ayada la ictiraafayo, walxamdu calayha gayru mastuuri lictiraafu biha, in la nicmada la ictiraafo ma asturna, xaab ma saarno, walxamdu calayha in lagu mahadiyo rabbi yani ma aragtaaye tu asturan ma ah. Marka saasay noqonaysa makfuurtii hayru majxuud, nicamtii ilaahay raashinka uu dhex geliyey tu la diidan yahay oo ilaahay lagu diidan yahay ama aan ilaahay loo muujinaynin oo la qarinhayo ma aha, in lagu xamdiyo aan la qarinaynin. Makfiyunna waxaa weeye yani maaratay raashinka isaga ah ku laga maarmay ma aha, ku laga maarmay oo ilaahay lagaga deeqtoomay ma ahi. Raashinkaasa waa lagu noolyahay, waa nicmo ilaahay uu keenay. Waa haddii ereyadii ayaga ahaa raashinkay ku socdaan damiirkooduna tacaamku u noqdaa la dhaha. Waa tafsiirka koowaad, sheekaasaa uu ka soo xigtay. Tafsiirka labaad Alkhaaabi uu ka soo xiganaya. Wadahaba Alkhaaabiyu wuxuu ku tegey, wax badan buu kugu soo noqday, waa taqaanaa, ilaa ana almuraada bi haada kan waxaa looga muraadahayo adducaai ee ducaaha kullihii dhammaantii albaari'u inuu yahay subxaana, ilaahay baa loo wadaa. Waxaa marnaba aan laga maarmaynin, marnaba aan laga tegin ama aan la dalbaynin, marnaba aan laga istiqnoonin, aan waxba lagu diidaynin, kulli ilahay u celi, raashinkii ma ah. Marna nicamtiisii u nicmeeyo raashinkaad u celin ereyada, marna asaga laftirkiisa aad u celin. Waa labada suuraad hadda aad joogto wey. Wa ana damiira yacuudu ilayhi ilallahi buu u noqonaya, macnahana xoog badan. Wa ana macnaa qowlihi qowlkiisii hayru makfiyin uu ku qowlay annahu yucimu asagaa raashin siiya, walaa yutcamu lama raashin siiyo wey. Ku lagaga maarmay ma aha icaamka, lagaga maarmay ma aha, isagunbaa tacaam siinaya. Cid asaga iyo cidduu wata mida raashin siisa ama quudisa ama irsaaqda ma jirto. Kaannahu calaa hada min alkifaayati inuu ka ahaadaya moodaa, markuu saa uu dhaho min alkifaayati buu ka ahaaday, min alikfaa'i kama ahaanin, dabarogidii kama aha. Wa ilaa hada kan buu dahaba gayruhu, culamadii kalena saasay ku tageen fii tafsiiri hada alxadiid, xadiidkan kana markay fasirayeen culamadii kalena saasay dhaheenoo min alkifaayati buuna ka ahaaday, warkuna Allah buu u socdaa, damiirkana asagu u noqonaya. Ey ina Allaha tacaala mustagnin wuxuu ka maarmay can muciinin ku u kaalmeeya, wadahiirin ku yani ma aragtaaye kaalmeeya, muciinin ku kaalmeeya iyo wadahiirin ku kaalmeeya, waa laba erayo isku macnuu la isku catay. Marka waa ku laga maarmay Allah ma aha, lagaga maarmay tacaamsiinta lagaga maarmay ma aha. Oo markaas ciddii kaloo lagu maarmay baa ilaahay kaalmaynaysa ama uu nicmadan xaggeeda ay ka socota. Wa qowluhu walaa muwadacin ay gayru matruukin alab minhu, in asaga wax laga dalbo lagama tegin. Muwadac muxuu noqon? Lagama tegin.
Waalragbati ilayhi, isaga in wax laga jiriyo, wax la weydiisto lagama tegin. Oo bimacna almustaqnaa canhu, macna alistiqnaa buu marka ku sugan yahay maaran macnihi. Wayantasibu rabbuna, rabbi ciraabteeda buu galay, moogtahay? Intuu macnihii saddexaad kuu gelin ayuu wuxuu galay rabbanaada ciraabteeda. Wayantasibu rabbuna, wuu kordhamay calaa hada bilikhtisaasi ayuu ku kordhamaya, ikhtisaas aw ilmadxi aw bilnidaa, saddexdaa tawjiihi buu ku kordhamaya. Rabbanaa akhusu rabbanaa baan khasisayaay, amdaxu rabbanaa baan ammaanayaay, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeno. Kaannahu qaala yaa rabbanaa ismac xamdanaa maqal, wa ducaa'anaa maqal. Waman rafacahu, ninkii godayna, qatacahu, waa gooyey, wa jacalahu khabaran buu ka dhigay, huwa rabbuna, anta rabbuna, saasuu soo wadaa. Wakadaa saasuu qayadahu alasiliyu uu ku qayday. Alasili sheekha la yidhaahdana sidan uu ku qaydo, macnuhu waa qaydan yahay, rabbi unbuu xaggii u socda. Kaannahu qaala dalika rabbuna, ay anta rabbuna. Wayasixu fiihi alkasru baa asaxaya cala albedeli min alismi fii qowlihi alxamdu lilah, lilahidaas in laga bedelo oo markaa iyada lahoos dhabana way iska asixi buu ku yiri. Wadakara Abusacaadaad, wuxuu sheegay Ibnu Lathiir ahaa fii nihaayati algariib, wuxuu ku sheegay naxwa hada alkhilaafi, khilaafkan wuxuu naxwi ah, mukhtasaran xaaluu yahay dikrigaasi ku la gaabiyey, ama mukhtasaran xaaluu yahay kii warka soo gaabiyey. Wa qaala wuxu uhi waman rafaca, ninkii goday rabbanaa, facala alibtidaai almu'ahari, ibtida mu'ahar uu ku goday, ay rabbunaa gayru makfiyin walaa muwadacin ayuu ahaa. Wacalaa hada yurfacu gayr, gayr waa la godaya markaas. Wa qaala wuxuu yihi wayajuuzu, waxaa banaan an yakuuna alkalaamu inuu ahaado raajican ila alxamdi ku noqon haya, kaanahu qaala, waa macno cusub Somaali, mar raashinkaan u celinay, marna Allah baan u celinay. Hadda isagoo ciraabtii inaan khabar ka dhigno sheekhu isagoo Imaamu Nawawi sheegay anta rabbuna huwa rabbuna, mubtada mutaakhir in laga dhigo, rabbuna aada soo hormarisaba, hayru makfiyin ku laga maarmay ma aha, hayru makfiyin ku lagaga filnaaday ma aha, walaa muwadacin ku aan la dalbin ma aha, walaa mustagnan canhu walaa makfuur. Saa inaad tidhaahdo oo mubtada mutaakhira ka dhigto, hayrudina aad khabar u dhigto, way bannaan tahay buuri. Hayrada marka maadaama uu ka shanqariyey, hayrada naftirkeeda icraab kala ku banaan, iska xalxaalaysood kor dhawo hayra makfiyin, hayra makfiyin xaal uu yahay rabbi ku aan lagaga filnaanin. Marka hayradu way kor rumaysaa markaad xaalaysa wey. Haddaad godana ayada waxay noqoni khabarkii oo taqadumay noqoni, rabbunana mubtadihi oo ta'akhuray bay noqoni. Haddaad rabbana iska gooni ka dhigto, aad mubtada u qadarto ama aad kor dhowdo, waxaad ku kordhabiba, ama aad iska godo mubtada u qadarnana hayr, markaas inaad kor dhowdo aadan godin bay noqoni, ood hayra tirahdo hayr makfiyin xaaluu yahay, saas oo kale. Wayajuuzu waxaa banaan, wacalaa hada yurfacu hayr. Qaal wayajuuzu waxaa an yakuuna alkalaamu raajican ila alxamdi, kaanahu qaala xamdan kaiira, xamdigoo hayra makfiyin aan rabbi lagaga filnaanin, maya, hayra makfiyin aan ahayn xamdigu, xamdigaad ku sifaynaysa, xamdigaasi ma aha ku laga kaaftoomayo, walaa muwadac ku laga tegayana ma aha. Lagama kaaftoomayo nicamta Ilahay oo nagu socotaba, sidaad xamdiga uga kaaftoomi karta? Saad nicamtiisa uga kaaftoomi karin, xamdigana kama kaaftoomi karti. Walaa muwadacin, xamdigaasi ku la dhaafo ma aha, nicamtii waaba kugu socotee. Walaa mustaqnan canhu, ku laga maarmana ma aha. Icna hada alxamd waa macno saddexaad oo aad xamdi erayadana meeshaasay u socdaan baad dhihi, damaa'irtoodina meeshii baad u celinay. Waa xamdigay ku socdaan, xamdigaan u celinay. Raashinkay ku socdaan, raashinkaan u celinay. Allah bay ku socdaan, Allah baan u celinay. Saddex macno. Kaanahu qaala xamdan kaiira, xamdigoo hayra makfiyin walaa muwadac walaa mustagnan can hada alxamd. Wa qaala wuxuu fii qowlihi walaa muwadacin ay gayru matruukin iaaca, ay gayru matruukin iaaca, Ilahay taacadiisa lagama tegin. Wa qiila huwa min alwadaaci buu ka ahaaday, kula sagootiyey ma aha. Wa ilayhi ila tarki buu yarjicu markaa u noqonaya, ilayhi ila tarki yarjicu. Haddaad tirahdo min alwadaaci buu ka ahaadayna, waa waxaan la sagootin oo la dhaafin wayo. Matruukin haddaad tirahdana awel horeba ku dhannaa macnaha asaga, wallahu aclam. Warawayna waan warinay fi saxiixi Muslim, fii saxiixi Muslimi can Anasin radia allahu canhu qaal.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala la yardaa can ilcabdi, addoonka waa ka raadi noqdaa, an yaakula alaklata. An ma idiin geliy meeshaas? In Allaha la yardaa, wuu ka raadi noqdaa, can ilcabdi, addoonku ka raadi noqdaa, ya'kulu, xaaluu cunayo, alaklata, cunidda, oo fayaxmadahu calayha, uu markaas ku mahadiyo, wayashraba asharbata, cabidda xaalada uu cabayo, oo fayaxmadahu calayha, uu ku mahadinayo. Xaalkaasuu Ilahay addoonka ka raadi noqdaa. Addoonka inuu wuxuu cunaya cuno, markuu dhammaystana uu ku mahadiyo Ilaahay, waxuu cabaya inuu cabo, markuu dhammaystana Ilaahay uu ku xamdiyo sharaabkii uu siiyey, uu waraabiyey. Intaabuuba addoonka Ilaahay kaga raadi noqonaya. Marka inay xamdigu uu sharcigii uu yahay labada goob, markaad wax uun dhammaysato, cabid iyo cunid, abaal weynna Ilahay agtii uu ku leeyahay baad meeshaa fahantay. Akhrajahu Muslim fi dikri waadducaa, walafduhu an yaakula alaklata aw yashraba, wahuwa cinda Tirmidiyi fi lacima. Marka xadiidkii hore haddii Saxiixulbukhaari baa lagu yidhi, Bukhaari keligiina ma warinine. Xadiidkii oo hadda aan xalinaynay, macaanidiisa aan xalinaynay, Abu Daawuudkana Tirmidiga wuu wariyey, Nasaa-ina wuu wariyey, fii camal yowmi waleyl uu ku wariyey. Marka xadiidkan isagaa marka saas u hadlo waa xadiid saxiixa wey. Xadiidka hadda aan hayno, cunidda iyo cabidda markaad samayso Ilaahay inaad ku mahadiso, rido Ilahay bay soo jiidaysaa, hawl sahlanba ma aha. Warawaynaa, waan warinay, xadiidkuna waa sugan yahay, Imaam Muslim baa wariyey, soo saaray. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda wa kitaabay aljaamici washamaa'ili, kitaabay aljaamici, jaamica, iyo washamaa'ili, shamaaisha, labadoodii kitaab oo litirmidiyi, Tirmidi u sugnaaday ayaan ku warinay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi baan ka warinay, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa faraqa min tacaamih, raashinkiisa markuu dhammeeyo, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Waa saddex eray. Nabiga wuxuu ahaa markuu raashinka dhammaysto ducadan kugu ducaysta ayuu ahaa, adkaartan ku aqriya, shukri naqan asagaa sameeya: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Waxaad meeshaa fahmaysaa cunid in cabid lagu diri jiray. Wakuluu washrabuu baa Ilaah yidhi, waa laysa saaraya. Marka markaad cunto waad cabaysa, sida badan adaaba u baahanayaba, waana u fiican tahay markaad cabto. Cabidda markaad cunto, cunidda gadaasheeda inaad cabto way iska fiican tahay, caafimaad ahaan ma xuma. Marka raashinkii buu dhamaystay, markaasuu dhahaya: alxamdu lilahi aladii acamana, ilaahgiina quudiyey, wasaqaana, na waraabiyey, wajacalanaa muslimiin. Hortii horena muslimiin baa laga dhigay, anagoo muslimiina. Marka nicmat lislaam, bacda nicmat lislaam nicmat risqi ayuu Ilaahay noo hayaa. Intaasuu ku mahadsan yahay iyo nicamtiisa kaloo dhan. Waa xadiid darajadiisu xasan tahay. Akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda fi lacima, wاtirmidiyu fi dacwaat, wabnu Maajah fi lacima, wannasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla. Marka Abi Daawuudka waa lagu wariyey, laba kitaabo Imaam Tirmidi uleehayna waa lagu soo saaray, Jaamic Tirmidi, waa Sunanu Tirmidi, iyo kitaabka Shamaa'il Atirmidi oo nabiga shamaaishiisa uu kaga hadlay, kaga dejiyey. Warawaynaa, waxaan warinay. Marka alxamdu lilahi markaad leedahay, xamdiga khaas buu noqon karaa oo nicamtii hadda khaaska ahayd maya, inta nicmo Ilahay uu kugu nicay, diiniya, dunyawiya, ukhrawiya, jinsulxamdi baan ka wadaana waad dhixi kartaa. Warawaynaa, waxaan warinay, fi sunani Abi Daawuuda wannasaa'iyi bilisnaadi saxiix, sanad asaxay. Can Abi Ayuuba baan ka warinay, Khaalid ibni Zayd ah Alansaariyi, radia allahu canhu, qala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi ba wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa akala, markuu cuno, aw shariba, aw cabo, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii acama wasaqaa wasawagahu wajacala lahu makhraja. Alxamdu, mahad, lilah, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii acama, quudiyey, wasaqaa, waraabiyey, wasawagahu, dhuunta mariyey, dejiyey, wajacala u yeelay lahu asaga makhrajan, makaan bax u yeelay. Intaasaba Ilaahaygii noogu nicmeeyey baa mahadsan wey. Waana quudiyey, bacdigeedna waana waraabiyey, bacdigeedna cuntadii ayaday tu yani ma aragtay lagu marganayo, dhuunta istaagayso, meeshay ku dhacda qabsanaysa kama dhigin. Ilaahay waa wada calooshii iyo meeshii ay qofka wax ka taaranaysay buu Ilaahay dejiye oo geeyey. Hadhowna markii qashinsaar loo baahdo, Ilaahay makhraj ay ka soo baxdo, wixii manaafacaadka markii laga reebto.
Wixii dhibka ahaa, adaha ahaa, meeluu ka soo baxa Ilaahay u furay xagga dambe. Intaba Ilahay baa lagu mahadinaya. Alicaam waxaa weeye iyo asiqaaya iyo taswiiqa iyo makhrajka saxiix. Akhrajahu Abu Dawuud fi lacima wannasaa'iyu fi caam alyowmi walleyla wasaxaxahu alxaafid. Xaafidka xadiidkaasi waa tasxiixiyey, xadiid saxiixa buu. Makhraja, makhraj buu Ilaahay u yeelay, makaan baxa maya, makhraja zamaan bax wey, waqti uu soo baxayo ifka uu dhibkiisii imaanayo. Warawaynaa, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Maajah can Mucaadi bni Anas ayaan ka warinay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man akala, ninkii cuna, tacaaman raashin oo faqaala dhaho: alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min dembi. Saasuu nabigu yiri: man akala, ninkii cuna, tacaaman raashin oo faqaala dhaho: alxamdu mahadi lilah, Ilaahay baa iska leh, asagaa mudan, alladii allihii acamanii iquudiyey haadaa raashinkan, warasaqaniihi igu irsaaqay, iquudiyey, min gayri xawlin awood la-aan, xawlkoo mini aniga xaggeyga ka ahaatay, walaa quwa, min gayri xawlin xeelad la-aan, xeeladoo mini xaggeyga ka ahaatay, walaa quwa awood la-aan. Saa ninkii dhaho, gufira lahu waxaa loo dhaafi, maa taqadama wixii hore maray oo min dembihi dembigiisa ah ayaa loo dhaafaya. Raashin baa Ilaahay qofkii yani ma aragtaaye yuu cunay oo Ilaahay baa irsaaqay. Markuu raashinka dhamaystay buu ducadan hadda aan akrinay akhriyey. Maxaa yeelay Ilaahay uu icaamka ku mahdiyey, icaamka iyo irsaaqda ayuu Ilaahay ku wahdiyey, waana iska beri yeelay inuu xeelad iyo awoodu leeyahay isagoo ku keenay, waa iska beri yeelay, gayri xawlin mini walaa quwa. Markuu saa dhaho, dembigii horey uga dhacay oo dhan baa la dhaafaya. Cumuumka xadiidka waa mukhasas oo waa dunuubtii sakaa'irta ahayd ee mutacalliqa billah, Ilaahay ku tacalluqday, taasaa loo dhaafaya. Hadday kabaa'ir tahay toobad bay u baahan tahay. Sakaa'ir aadanaha ku tacalluqda hadday tahayna istixlaal qofkii isagaa inaad u dabagasho uu kaa xalilo, kaa cafiyay u baahan tahay. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi, marka xadiidku waa xasan, Abu Daawuudku wuu soo saaray, Tirmidiguna wuu soo saaray, Ibnu Maajah wuu soo saaray, Xaakim wuu soo saaray, xaafidkuna waa taxsiiniyey. Marka xadiidku xadiid xasanoo sugan waay. Marka yabo cajab badan oo sugan baa ku sugan, soo ma arti haba dhaafihu markii Ilaahay ku raashimiyo ducadan ayada. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: wafi lbaabi waxaa ku sugan, yacni baab wuxuu ka wadaa baab alxamdi cala acaam, raashinka Ilaahay lagu mahadiyo baabkeeda, idaa faraga minhu markuu dhammaysto. Baabka noocaas waxaa ku sugan axaadiia, axaadiid ama xadiidan, xadiid baa ku sugan can Cuqbata bni Caamirin laga wariyey, wa Abi Saciidin laga wariyey, wa Caaishata laga wariyey, wa Abi Ayuuba laga wariyey, wa Abi Hurayra laga wariyey. Intaan hadda sheegnay keliya ma ahe, Imaam Tirmidi inuu soo gaabiyo rabo iyo siiqadan aad u isticmaala. Baab alxamdi cala acaam, raashimka markii la dhammaysto oo Ilaahay lagu mahadiyo. Intaan sheegnay keliya ma ahee, maadaama isku mawduuc ay ka hadlahayaan la soo celceliyey maaha, axaadiis asxaabadaas saxaabadaas laga wariyey oo kulligeed sugaysa alxamdu cala acaam idaa furiqa minhu, Ilahay in lagu mahadiyo raashinka markii la dhammaysto ayaa ku soo aroortay oo iyadana meesha ku jirto leh. Marka xadiidkaasi horaan usoo sheegnay waa xadiid xasan ah. Warawayna waa warinay fi sunani Nasaa'iy wa kitaab Ibni Sunniy biisnaadin xasan, sanad xasan aan ku warinay, can Cabdiraxmaan bni Jubayr Attaabiciy ayaana laga wariyey, Cabdiraxmaan bni Jubayr Attaabici, biannahu xaddathahu inuu u xadiiday rajulun, biannahu asaga taabiciga ah, xaddathahu inuu u xadiiday rajulu nin khadama nabiya, nabiga u khaadimay, u adeegay, sala allahu calayhi wasalam, 8 siniina, 8 sano, annahu wuxuu xadiiday baa kana annahu ninkaasi kaana inuu ahaa yasmacu nabiya ku maqla sala allahu calayh wasalam idaa qaraba markuu u dhoweeyo ilayhi asaga tacaaman raashin markuu u dhoweeyo oo u geeyo nabigoo buu maqli jiray. Idaa qaraba ilayhi tacaaman yaquulu, xaaluu odhanayo maqli jiray. Kaana waxaa yasmacu nabiya goorme? Idaa qaraba ilayhi tacaaman yaquulu, xaaluu odhanayo ayuu maqli jiray: bismi illaah. Faidaa faraga min tacaamihi, raashinkiisii markuu ka dhammaado, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: allaahumma acamta wasaqayta waagnayta waaqnayta.
Wahadayta wa axsanta falaka alxamdu calaa maa actayt. Saasuu nabigu odhan jiray sala allahu alayhi wasalam. Allahuma ya Allah, bismi illaah yuu odhanay horta. Faidaa faraqa min dacaamihi qaala allahuma acamta waad quudisay, wasaqayta waad waraabisay, wa aqnayta waad deeqday, wa aqnayta waad siisay, waad siisay, wahadayta siismada iyo ku deeqitaanku way tahay mogta. Aslulmaal in lagu siiyo waa nicmo gooni ah, in lagugu deeqo kugu filan oo kifaaya lagu siiyana waa tufsii dheeraada wey. Wa aqnayta waad siisay, wahadayta waad hanuunisay, wa axsanta waad wanaajisay, falaka alxamdu mahad adaale Ilaahayow calaa maa actayta, wixii aad ku deeqday oo dhan baad ku mahadsantahay, intaasoo dhan ba deeqdaada weeyaane. Xadiidka saa u hadlay ducada in lagu ducaystaa nabiguna uu ku ducaysan jiray ah waa saxiix. Akhrajahu Axmedu wannasaa'iyu fi lkubra wabnu sunniyi fi caami alyowmi waleyla, wa qaala alxaafidu waa xukuma wuxuu yihi hada xadiidun saxiix. Warawaynaa waan warinay fi kitaabi ibni sunniy can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yaquulu ku dhaho fi طacaam raashinka idaa faraqa markuu dhammaysto: alxamdu lilaahi aladii mana calayna wahadaana waladii ashbacanaa wa arwaana wa kula alixsaani aataana. Saasuu odhan jiray markuu raashinka dhamaysto: alxamdu mahad lilah, ilahay baa iskale, aladii allihii mana calayna nagu galladaysay nicamtiisa, wahadaana na hanuuniyey, waladii allihii ashbacanaa na dharjiyey, wa arwaana na cukaneeyey. Ishbaaca iyo irwuhu hadduu isku meel galo, ishbaacu dharjintii bay noqon, irwuhuna webxintii oo biyihii laga dhargahayey. Ishbaacu raashin baa laga dhargay wey, irwuhuna biyaa laga dhargay wey. Wa kula alixsaani aataana, ixsaan wanaag falid oo dhan buu Ilaahayna siiyey ama noola imaaday. Xadiidka sanad ahaan waa uu daciif, laakiin lahu shawaahid tuqawiih, shawaahid uu ku xoogeysanayo ayuu leeyahay. Marka ducadaas in la aqriyo waa munaasib, waa duca fiican wey. Warawaynaa waa warinay fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wa kitaabi bni sunniyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibn Cabaas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno tacaaman raashin. Wa fii riwaayati ibni sunniyi: man acamahu llahu, ninkuu Ilaahay uu quudiyo tacaaman, falyaqul ha dhaho: allahuma baarik lana fiihi wa acimnaa khayra minhu. Allahuma ya Allah baarik lanaa noo barakee fiihi raashinkan, wa acimnaa naquudi khayra minhu ku kasii khayr badana naquudi. Waman saqaahu llahu tacaala, ninkii Ilaahay uu waraabiyo labanan caano, falyaqul ha dhaho: allahuma baarik lanaa, ilaahu noo barakee fiihi caanahan noo barakee, wazidnaa noo ziyaadi minhu asaga noo ziyaadi, noo sii badi. Fa inahu shaniga laysa shayun shay ma aha yujzi'u kii gudaya min aطacaami xaaluu ka mid yahay washaraabi sharaabka xaaluu ka mid yahay hayru laban aan caanaha ahayn. Laysa shayun shay ma aha yujzi'u kii kaa kaafiya kaaga filnaado min aطacaami iyo washaraabi labadaba kaaga filnaado hayru labani caano mooye. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Marka xadiidka waa xadiid Ibnu Cabaas nabigu ka warinaya sal nabigaa yidhi buu leeyahay, midka idinka idinka mid hadduu raashin cuno. Riwaayadda Ibnu Sunnina maxay tiri? Man acamahu llahu, ninkuu Ilaahay uu quudiyo tacaaman falyaqul ha dhaho, hadduu cuno iyo haddii Ilaahay uu quudiyo: allahuma baarik lana fiihi. Raashin baa cuntay soo maha, ilahu asaga noo barakee, barake iyo ziyaadat lkhayr iyo nicmo daa'ima, nicmo daa'ima ilaahu noo geli, hanaga kala goyni nicmada aana siisay. Wa acimnaa khayra minhu, kasii fiicanna ilaahu naquudi ku asaga kasii fiican, oo raashinka jannada laga wada ama labada daaroodba kan asaga ku kasii fiican baa jiri kare eh, adduunya aakharaba risqikan kasii wanaagsan waad haysaa, ilaahu nasiih, saas macnuhu noqonay. Laakiin caanaa lagu siiyey, caanaad cabtay, caanaha markaad cabto waxaad dhihi: allahuma baarik lana fiihi, ilahu baraka noo geli, khayr noo geli, wazidnaa minhu, ilaahu noo ziyaadi baad odhanaysa. Dhihi maysid wax ka khayr badan nasiih, maxaa yeelay wax sharaaba wax lacaba ah xaggana kaaga filnaan haya, cabiddii iyo cuniddii labadaba caanaa jiri buuri.
Cunidiina way kaaga filnaan oo waa lagu noolaan karaa weligood. Ninkii caana cabo raashin kale u baahan maayo. Cabiddina way kaaga filnaan oo caanahan waxaa dhex rooraya markaasaba dhex socda biyihii neefku uu cabay, oo in badan waxaad arkaysaa waxoo ay biyihii kaagaba filnaanayaan. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan. Imaam Tirmidi waa xukumayo, waa xadiid xasan uu yidhi, laakiin culamada qaar baa xadiidkan daciifiso ku diiday taxsiinka Imaam Tirmidi uu taxsiiniyey. Marka Imaam Tirmidi si uu taxsiiniyey, xaafidka Ibnu Xajar waa taxsiiniyey, ama Suyuutina waa taxsiiniyey, waa garanaysaa. Marka sanadka markii la baarbaaro nin wax lagu daciifiyo ayaa ku dhex jira, marka ama se majhuul ah, majhuululxaal ah yaa ku dhex jira, xadiidku ma saxiix noqon karo. Rag baa yidhi mata xasan noqon, lakiin culamadu markay baareen muxadisiinta ah, ragga qayba ayaga ka mid ah, xadiidku waa taxsiin, xasanu ligayrihi ayay ka dhigeen. Warawaynaa, waan warinay, fii kitaabi Ibni Suniyi biisnaadin daciif, sanad daciifa waxaan ku warinay, can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala inuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu aha, sala allahu alayhi wasalam, idaa shariba, hadduu cabo, fi linaa'i, weelka, tanafasa, waa neefsan jiray, halaathata anfaasin, saddex neefood. Yaxmadullaha tacaala, ilahay buu mahadinhayay, fii kulli nafasin, neef kasta, wayashkuruhu, waana shukrinhayay, fii aakhirihi, aakhiri asharab. Marka xadiid Ibnu Cabaas weeye, xadiid Ibnu Mascuud leh, Cabdillahi ibn Mascuud xadiidkiisii weye. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam hadduu cabayo weelka uu biyaha ku cabayo, saddex goor buu ka neefsan jiray. Mar kastoo uu neefsadana alxamdu lilahi buu leeyahay, alxamdu lilah. Waa cabaya, bismi llahi buu afkuu saaraya. Xoogaa markuu wado ay neef qabato, ku dhex neefsan maayo weelka, aadaab ma ah, waa laga fiican yahay, karaaha wey. Marka wuu ka qaadaya, banaanku ku neefsanaya, alxamdu lilahi buu leeyahay. Haddana waa ku noqonaya, waa cabaya saddex ko. Marka u dambaysana ashukru lilah, ilahay buu ku shukrinayaa. Maya, xamdigii baaba shukri laga cabiray oo ismaxal degaan in badan. Marka xadiidkaas sheekhaaba sheego biisnaadin daciif buu ku yidhi, marka waa daciif jiddan, laakiin xaafidku waa taxsiininaya oo shaahid buu u keenayaa xadiidkan asaga ah, waana sunno la sugay oo culammadu ay xadiidkan ka qaateen oo sugeen oo macmuul oo fiqi ahaan loogu dhaqmo. Ila adkaar mahe moogta, waa xuguna. Xukunkaas wuxuu yahay inay karaaha tahay weelka in lagu dhex neefsado markaad cabidda ku jirto, waa karaaho. Xadiidkan baaba laga qaatay, ma garanaysa. Waxaa kaloo aadaaba oo xadiidkan laga qaatay oo camalfalaho lagu camalfalaya, markaad biyaha cabayso inaad saddex neefood ku cabto, hal cabi hal qulquraa basa inaadan kaga bixin. Afkaad saartay, saad u waday, waad iska dhigtay, waa laga fiican yahay. Marka haddii jamca lagu cabahayo, xadiidka axaadiis maxaa ku sugnaaday markii raashinka laga baxo inaad alxamdulilah ilaahday, xamdi weliba la maqlayo, la maqlahayo, dadku ay maqlayaan, si nabiga waa laga wariyay isagoo ku dhawaaqaya laga wariyay, ma ogtahay. Laakiin markii jamaaca aada la cunayso, haddii lacalla raashinkii aada wadi weydo, alxamdu lilahi kor u dhihi maysid, hoos baad u dhihi bay culimadu leeyihi. Maxaa yeelay haddaad raashinka dadka la cunaysid aad hortood ka baxdo, weliba alxamdulilahi aad dhahdo, waxay noqonaysaa war iska joojiye, ma adiga cel weyntiin, xaggee usii wadaan, anigu waan ka baxay, macno ahaana meesha laga dadki way xishoonaya. Marka lacalla inaad gacanta isaga hayso oodan ka bixin baa aadaabtu tahay. Haddayse kugu kalifto, alxamdulilahi kor u dhihi maysid. Marka ayada marka lafdi kasta oo ilaahay mahadiisa kutusayana waa xamdiga waa lagu gudan karaa, xamdiga waa lagu gudan karaa. Siiqada xa miim daal mutacayin ma aha. Waxaad kaloo fahantay wax la cabo ama cunto ahaan loo qaato caana ka wanaagsan inaysan jirin. Xataa malabkii ilaahay daawada ku sheegay caanaha ka sida, maxaa yeelay malabka marka la cabayo, acimnaa khayra minhu baa dihi, wax ka khayr badan siisi wax ka khayr badan baa sii jira, laakiin caano maya. Nabigu wuxuu yihi wazidnaa minhu ayaa la odhanaya. Baabu ducaai lmadcuwi, kii loo yeedhay ducadiisi, wadayfi, martidii ducadeedii ay u duceeyaan, liahli acaam, raashinka dadkiisa ay u duceeyaan, idaa faraqa, midkaasi markuu dhammaysto oo uu ka baxo, min ajlihi, cunidiisii markuu ka baxo. Ninkii loo yeedhay raashin loogu yeedhay oo yani maarata weliime iyo wax la mida, Loogu yeedhay markuu cuno inuu u duceeyaa loo baahan yahay dadkii u yeedhay. Marti buu ah, waa la marti sooray. Markuu raashinkii lagu marti dhamaysto, ducaa looga baahan yahay dadkii marti sooray uu u duceeyo. Ducadii iyada ahayd baa lagu erey barayaa oo adkaar ahaan lagugu sheegaya.
روينا في صحيح مسلم عن عبد الله بن بسر بضم الباء وإسكان السين المهملة الصحابي. روينا waan warinay, في صحيح مسلم waxaan ku warinay, can Cabdillaahi bni Busrin aan ka warinay, bidami lbaa xaaluu ku dheehan yahay baada godoogeeda, wa iskaani siini siinta reebitaankeeda, almuhmala la dhibic tiray, asxaabiyi ee saxaabiga ahaa. Qaala wuxuu yihi: nazala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa degay, calaa abii aabbahay ayuu ku soo degay. Faqarabnaa ilayhi waxaan u soo dhoweynay, tacaaman raashin iyo wadbatan caanan u soo dhoweynay, weel harag ahoo caana uu ku jiro. Fa akala minhaa waa ka cunay, minhaa min aطacaam ayuu ka cunay. Huma utiya bitamrin baa loola imaaday, fa kaana ya'kuluhu ku cunuu ahaa, wa yulqi nawaa laftimireedana rida, bayna isbacayhi labadiisa farood dhexdooda ku rida, wa yajmacu sabaabata sabaabada murugsatada iyo walwusta tadhaxana kulmiya. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: huwa ficilkaasi dhannii aniga malahayga wey, wahuwa midkaa malahayga ah fiihi xadiidka inuu ku sugan yahay weeye, in shaa allahu tacaala ilaahay hadduu yidhaahdo, ilqaa'u nawaa laftimireedda ridideeda, bayna alasbacayn bayna alisbacayni labada farood dhexdooda lagu rido. Uma utiya nabiga waxaa loo keenay bisharaabin sharaab baa loo keenay, fa sharibahu waa cabay, fa sharibahu waa cabay. Uma naawalahu aladii kii ayuu u dhiibay sharaabkii can yamiinihi midigtiisa ahaaday. Faqaala abii aabbahay baa yidhi: udcu llaha lana, ilaahay noo bari. Faqaala nabigu wuxuu: allaahumma baarik, allaahumma yaa Allah, baarik barakee, lahum ayaga u barakee, fiimaa rasaqtahum waxaad ku irsaaqtay, faqfir lahum u dembi dhaaf, farxamhum u naxariiso. Xadiidkan saxiixu Muslimka ayuu ku yaala oo Imaam Muslim baa fi saxiixi ku soo saaray, Cabdillahi bni Busrin bidami lba xadiidkiisii weeye. Marka saxaabigaas wuxuu yahay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam yaa aabbahay ku soo degay, waa aabihii Busri. Raashin baa nabiga u dhoweynay iyo wadba. Wadbadu waxaa weeye weel harag ka samaysan, biyaha sida badan lagu qaboojiyaa oo lagu shubtaa. Caanaha dhanaanayna waa reebaadiyu waa ku shuban jireen Carabta ah. Soomaalidu sibraar bay taqaanaa, sibraarka biyaha ayuunbay ku shuban jireen. Carabtu hadda kuwa baadiyaha waad arkaysaa meelahaas Maqrib alcarabi iyo ayagoo ku ruuxahaya caanaha dhanaanka oo suba ka soo saaraya haragga idiinta. Marka weelka asaga ahee qirbada ah oo caano uu ku jiro iyo raashinkii baan u dhoweynay nabiga. Fa akala minha midkaa asaga ah ayuu ka cunay, minha min alwadba. Hadda wadbada hadee wax la cuna maahayn, wax la cabo unbaa ku jira. Minha almuqaraba waxaan u soo dhoweynay ayuu ka cunay, waa raashinkii nabiga. Timir baa loo keenay, timirtina wuu cunayey. Lafta timirta marka labada farood dhexdooda ayuu gelinayay, xabaduu cunaba laba farood dhexdood ayuu gelinaya. Waxaad garanaysaa meesha ayada nabiga inuu wax badan cuno inuusan timirta ka rabin, intaa uu faraha dhex gelgelinhayo ayuu rabaa inuu ku ekaysto. Wuxuu kulmiyey nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisii farood, sababada iyo wastada, dabcan suulkana dhanka kaleu ka qaabilayaa, saddexdaa farood buu ku qaadiyey timirta. Marka ayada Shucbo oo raggii xadiidka sanadkiisa ku jiray ee wariyey ka mid ah wuxuu leeyahay: huwa kaasi dhanni malahayga weeye. Malahaas hadda asaga bacdee wuxuu yidhi waxaan malaynaya waxaa weeye xadiidka in shaa allahu tacala inuu ku sugan yahay ilqaa'u nawaa bayna alisbacayn, labada farood in timirta la geliyo, laftimireedda labada farood dhexdood in la geliyo hawsha ah waa waxaan malaynayo, waxaan huba ma aha buu leeyahay. Riwaayaadka Imaam Muslim xadiidka ku wariyay ka midana waa jasmiyey inay midda iyadoo hadda uu dhanniga ka dhigayo wuu jasmiyo, wuu gooyey, waa gelinhayay nabiga sala allahu alayhi wasalam buu yidhi. Qofkuna waa dhici kartaa wax uu soo wariyo soo xumbaaray marra min maraatihi ka mida inuu shakiyo, marna uusan shakinin, oo haddii qofka wahmi iyo nisyaan baa ku iman kara. Marka midii uu jasmiyey ma riwaayadda horey ahayd mata dambay ahayd annagu ma garan karno, laakiin labadan way dhici kartaa. Wuxuu horey u hilmaamay gadaal inuu ka garwaaqsado, maya wuxuu horey u xusuusnaan jiray waktiga markuu soo maro qofku inuu hilmaamo wax dhici kara wey. Uma utiya bisharaabin fashariba Sharaab baa loo keenay nabiga, waa cabay sharaabkii. Sharaabkani lama cadaynin kii qirbadda ku jiray miya mase waxaa cadda hadda ku cusub inuu ahaa nooc kala. Marka sharaabkii nabiga uu cabay, qofkii midigta ka fadhiyay ayuu siiyey. Sunnaduna waa sidaas, adiga marka laguu dhiibo, qofka dhanka midiga kaa jiro ayaad u dhiibaysaa. Faqaala lii udcu Allaha lana. Marka wuxuu ii yidhi buu yidhi nabiga, faqaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, faqaala abi, saxaabigii baa dhahay Cabdullahi ibni Busr, aabbahay baa wuxuu yidhi nabiga udcu Allaha lana, Ilaahay noo bari. Oo qofka wanaagsan ee yani maaragtay faadilka ah, haddii markii aad un wax ixsaan aad u geysato, hadduu ducadii asagoo gartoo bilaabo waa saas, haddii kale waad ka dalbaysaa dadka saalixiinta ama Ilaahay ku dhow dhow oo dhan. Hadda nabigu khayru khalqillahi wey, laakiin wanaagga iyo alloo dhawaashaha waa lala wadaaga ummaddiisa, in badan baa la wadaagta. Marka waa laga dalbaya ducada. Faqaala wuxuu yihi allaahuma baarik lahum fiima razaqtahum, Ilahu waxaad ku irsaaqday u barakee, faqfir lahum, ilaahu u dhaaf, farxamhum. Marka qultu waxaan leeyahay alwadbatu bifatxi lwaawi wa iskaani taa'i lmuhmalati bacdaha baaun baa ahaatay muwaxadatun, wahiya iyadu qirbatun, qirbad weeye. Qirbada waxay dhahaan haragaas waxyaabaha maa'icaadka ah ee dareeraha lagu shubo, sida badan biyaha iyo caanaha lagu shubaa, weliba kuwa dhanaanka ayaa lagu shubaa oo lagu ruxaa. Qirbatun weeye latiifatun yar aan weyneyn, yakuunu fiiha labanu, caanaha ay ku jirayaan.
Alqirba marka wixii oo isagoo jilicsan wax lagu shubo o dhan hadda qirba iska dhaha, saa hadda ka horba sheegnay. Bahashan hadda faleembada ah somiina arag oo bacda ah, biyo buluq buluqle maadaama ay ku jiraan qirbay ku dhahayaan. Hadda haragii hore ama siqaha ama yani maarata wadbada ahaa oo asagoo jilicsan intee lagu shubo dhaqdhaqaaqi jiro o dhan bay kasoo xiganayaan. Ayagu sida Soomaalidoo kale ma ah, wixii soo kordho af carabi bay saarayaan, laakiin annagu af ajaanibtii baan u bixinayna wixii magaca. Akhrajahu Muslim fi lashriba, Abu Dawuud fi lacima, watirmidiyu fi dacwaat, wanasaa'iyu fi camali alyawmi walleyl. Marka yulqina waa bayna asbucey, waxa wey wuu dhex gelinaya. Warawayna waan warinay fi sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuudka sunankiisa iyo wagayrihi biisnaadihi saxiix, sanadkiisa saxiixa baanu ku warinay, can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam jaa ilaa Sacd bni Cubaada ayuu u imaaday radia allahu canhu, fa jaa wuxuu keenay bikhubsin kibis wa zaytin saliid, faakala waa cunay wuxuu keenu ka cunay. Uma qaala nabiyu yaa wuxuu yihi sala allahu aftara cindakum asaa'imuun, kuwa sooman agtiina ha ku afureen, wa akala tacaamakum alabraar, kuwa baariyaasha Ilahay raashinkiina ha cuneen, wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igta ha idiin ducayso. Waan soo marnay xadiidkan isaga, xadiid saxiixa way, akhrajahu Abu Daawuud fi lacima wataqadama biraqm, waana soo hormaray. Warawaynaa fi sunani Ibni Maaja, waxaan ku warinay can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma qaal inuu yidhi aftara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa afuray cinda Sacdi bni Mucaad ayuu ku afuray. Faqaala wuxuu yihi aftara cindakum asaa'imuun, kuwa sooman agtiina ha ku afureen. Alxadiida akmil alxadiida, akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, intaasuu isku daray. Marka waxaad fahantay haddii aad cunto caadi cunto afurin aysan ahayn ducadaasaa mashruuca. Horeyna waan soo sheegnay, afurin hadday tahayna iyadii unba haddana mashruuca labadaba. Qultu waxaan leeyahay midkan dambe waa la daciifinayaa, inkastoo Ibnu Suyuudi u tasxiixiyey oo ramasa lahu bisax uu ku ishaaray, haddana culammadu way daciifinayeen midkan dambe, laakiin waa macmuul, waa lagu camalfalay oo culamada iyo dhan yani ma aragtay qofka markii qof uu afuriyo inuu ducadan ugu duceeyo wax la isla qaatay. Marka wuxuu yihi qultu waxaan leeyahay fahumaa labadan arrimood qadiyataani, laba arrimood wey, laba dhacdo wey, jarataa u dhacay oo u dureersaday lisacd bni Cubaada iyo wa Sacd bni Mucaad. Marna nabiga waxaa martigeliyey Sacd bnu Cubaada, waa xadiidkii hore. Marna waxaa martigeliyey nabiga uu raashin siiyey Sacd bnu Mucaad. Labadaba waxay ahaayeen sayid alawsi waalkhasraj. Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj buu ahaa intaan Madiino islaamnimadu degin oo hijrada saxaabadu ay samaynin, ninka madaxda boqorka u ah Khasraj Sacd bnu Cubaad uu ahaa. Sidoo kale waxaa madax u ahaan jiray Sacd bnu Mucaad. Laba nin oo fadli badan oo qiimo badan bay ahayd. Marka Ibnu Xibaan iyo Suyuudi labadaba xadiidkan hadda la daciifinhaya dambe way tasxiixinayaan. Hal xadiidka noo dhiman soomaha ugu darayna kan. Warayna fi sunani Abi Daawuuda can rajulin buu yaa laga wariyey, can Jaabir buu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi sanaca Abulhaytham ibnu Tahiyaan linabiyi buu u sameeyey tacaaman raashin, fadaca nabiya buu u yeedhay sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabahu asxaabtiisii, Falamaa faraquu qaala, wuxuu nabigu yidhi: "Ahiibuu akhaakum, walaalkiin u duceeya, thawaabiya, macnaha abaalmariya wuxuu idiin geystay, ducaa abaalmarin ah u celiya." Qala wuxuu: "Ya rasuul Allahi, wamaa ithaabatuhu? Abaalmarintiisu maxay tahay? Thawaabu celintiisu maxay tahay?" Qaala wuxuu: "Ina arajula idaa dukhila beytuhu, gurigiisa haddii lasoo galo, fa ukila dacaamuhu, la cuno, wa shuriba sharaabuhu, sharaabkiisa la cabo, fadacow lahu, u duceeye, fadacuu lahu, u duceeye, fadalika ithaabatuhu." Ama wuxuu noqon maadi oo haddii idaa dukhila beytuhu, haddii la galo, fa ukila dacaamuhu, la cuno, wa shuriba sharaabuhu, la cabo, oo fadacow lahu, ay u duceeyaan, maadigaasaad ku wada markaa dacaw, markaas way noqon, way kordhan. Haddii laakiin amar ay tahay, faducuu lahu bay noqonaysaa. Fadacuu lahu, u duceeya, ama fadacuu lahu, ay u duceeyaan, maadi ku wad. Fadalika ithaabatuhu, ithaabadiisa saasay noqonaysaa. Hala thawaabiyo, hala abaal mariyo, nabigu yidhi. Maxaa yeelay haddii raashinkiisaba la cuno, ithaaba waxaa waa in loo duceeyo. Ducada ha ka tegina, u duceeyo. Xadiidka waa daciif, maadaama can rajulin can Jaabirin la yidhi oo la ibhaamiyey, la ijhaaliyey raawigii Jaabir ka wariyey. Saxaabigu jahaalatu saxaabi waxba dhibi mayso, laakiin dadka kale jahaaladoodu xadiidka way dhibaysa. Akhraja Abu Dawud fi lacima wa fii isnaadihi rajulu mubham wahuwa raawi can Jaabir, can rajulin can Jaabirin soo laguma dhihin. Ninka mubhamka ah ayaa ku jira. Wsala allah waslam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.